Saaka qabsoontay xafladda qalinjabinta difaacaddii lixaad ee ka aflaxday jaamacadda Horn International University ee magaalada Boorama. Ardaydani maanta qalinjabinaysa ayaa tiradoodu waxay dhanneed ku dhowaad 200 arday, kuwaas oo ka kala aflaxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Horn International University ee magaalada Boorama ay bixiso. Munaasabadda xafladda qalinjabinta ayaa saaka waxay ka qabsoontay hoolka weyn ee ka dhex binaysan hoteelka Raysa magaalada Boorama, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, agaasimayaal guud, xildhibaano, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, waxgarad iyo badiba waalidiinta ay maanta ubadkooga ay qalinjabinayeen. Barbilaba waxaa munaasabadda hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta iyo barayaasha kala duwan ee jaamacadda Horn International University, waxaana si isku mid u hambeliyeen ardaydii kala duwaneed ee maanta ka qalinjabinaysay jaamacadda.
Ugu dambayn, ardayda waxaan leeyahay, waad soo nabad gaadheen xilligii aad doonayseen, idinkuna inaad ka midho dhalisaan halkaa idiin sii hadhay. Waxbarashadu ma dhammaato, waxaynu sugaya jid dheer, hadday shaqo tahay iyo hadday waxbarashada inaad sii kordhisaan ba ay tahay. Marka maanta halkan waxaan idinkula dardaarmaya inaad idinka laftarkiinu aydaan halkaa kaga hadhin ood bartaa sii socotaan, annagoo kalsooni buuxda ku qabno waxaan idin soo barnay.
Kadib markii aad dhamaysateen creditkii iyo shuruudihii waxbarashee laydinka baahnaa, kadib markii aad baasteen imtixaanaadkii 4tii sannadood ee ugu dambeeyey iyo imtixaankii ugu dambeeyey comprehensiveka ahaa ee externalka ahaa, kadib markii anigoo tix raacaya natiijada iyo gradekii diiwaanhayaha guud ee jaamacadda ee xaqiijinayay inaad dhamaysteen dhammaan shuruudihii iyo creditkii jaamacadeed laydinka baahnaa, maanta laga bilaabo waxaan halkan idinka marakacaynaa, anigoo ku hadlaya magaca guddiga senateka jaamacadda, waxaan idinka marakacaynaa inaad mutaysateen digriyada halkan laydinku guddoonsiin doono. Maanta laga bilaabana dadka halkaa jooga dhammaantood waxay maraka yihiin, markhaati ka nahay in aad qalinjabiseen. Waad qalinjabiseen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wish you graduate every success in your future. Finally, I will thank all our stakeholders, the MCHs, the hospital, the teaching, permanent part-time teachers, our board members, our top management of the university.
Waxaan mahad u celinayaa macallimiintayada sida sharafta leh ee quruxda badan wax noo soo bartay, naguna soo barbaarisay, heerkan sharafta leh na soo gaarsiisay. Haddaad aragtid guri qurux badan ee ay ka soo baxayaan dad qurux badan, waxaa soo barbaariyey aabbe iyo hooyo aada u wanaagsan. Daatanna maanta waxay u tahay ardada sharafta leh ee tacliinta leh ee halkaas soo gaartay inay soo barbaarisay Horn International University.
Kaalinta aynu maanta wax kaga kaalinta aynu ku jirno waxa wax weyn ka qaatay waa jaamacadaha. Jaamacaduhu waxay jiheeyaan ardayda. Markaan laga yimaado jihaynta, jaamacaduhu waxay mid ka mida yihiin udubdhaxaadyada xagga dhaqaalaha iyo wax soo saarka ee gobolka ku tiirsan yahay.
So thank you also for this. So we will be with you for every graduation in the future. We will come here. Thank you. Hambalyo, hambalyo.
Long time here on Borame campus. Especially, I'm happy for today. This is Fian graduation way. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Run in collaboration with Horn International University and AMU, more than 24 postgraduate programs, including PhD and master's programs.
Aad nagu casuunteen qalinjibinta jufxadda lixaad ee Horn. Marka aad baad u mahadsantihiin. Jaamacad ahaan inaan inla shaqayna diyaar baan ahay. Inkastoo annagu postgraduate ha noqoto, waxyaalo badan ayaan bixinaa, programyo badan.
All academic issues should be managed at Haramaya University. So I would like to say congratulations for having me today here. Thank you.
Maanta bagaad u soo gaadheen maalintan qiimaha iyo qaayaha leh ee sharafta badan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Intaasi kadib waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey mas-uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadda xafladda qalinjabinta jaamacadda Horn International University lagu soo casuumay. Dhankooga waxayna hambaliyeen ardaydii kala duwaneed ee maanta ka aflaxday jaamacadda.
Aan u hambaliyeeyo ardayda kala duwan ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Horn. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad mudan tihiin in wakti laydin soo huro, waad mudan tihiin in laydinla farxo, waad mudan tihiin in laydinla qoslo oo aad farxadda dareemaysaan in laydinla dareemo.
Maanta runtii farxad weyn bay tahay In laygu soo casuumo qalinjibintan oo ah qalinjibintii lixaad ee Horn University.
Ma tihiin dadka ku istaagi karaya shaqa abuur cid idin samaynayso, laakiin idinkaaba waxaa taagantii frontline-ka inaad la dagaalantaan. Taas waa bishaaro. Markaa suuqiinu waa ballaadhan yahay.
Horta shuhuud waxaanu ka nahay qalinjabintiinna inaad jaamiciyiin noqoteen oo aad qalinjabiseen, waanu idinku hambalyaynaynaa.
Waxaad wax u soo barateen waa dalkiinnii. Bahda caafimaadku dalkao dhan baa idiin baahan. Wasaarad ahaan wasaaradda waxbarashada qaranka u baahan, oon hadda ku daraynaa mashruuc ka mid ah mas-uuliyadahana saaran inaan iskuullada dawliga iyo kuwa privateka ku darno wax loo yaqaano primary health center.
Waxa aan halkan ka hambalyeynayaa dhallinyarada ka soo qalinjebisay caafimaadka iyo waalidiinta la soo kaacakuftay ee halkaas soo gaadhsiisay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Guntiga gabagabadii waxaa munaasabadda khudbad ka jeediyey madaxweyne xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, isagoona u hambaliyeeyey ardaydii kala duwaneed ee maanta ka aflaxday jaamacadda Horn International University.
Ay aasaaseen runtii 9 sano ka hor, maantana guushii la arkaya inay dafcaddii lixaad ka qalin jebinayso. Sidaa darteed waxaan hambalyaynayaa dafcaddani lixaad ee 150-ka arday ka qalin jebiyeen, ee habliyo wiilalba leh, ee sharafta badan, ee aqoontii ugu mudnayd aqoomaha la barto, aqoontii ugu mudnayd bartay, oo aqoon caafimaad oo ta bini aadamku mar walba aanu ka maarmina.
Guntiga gabagabadii waxaa munaasabadda shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kala duwan ee maanta ka aflaxday jaamacadda Horn International University. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.